Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, roobabkii ka bilaabmay maalintii shalay 5tii galabnimo ilaa hadda oo ay saacaddu tilmaamayso 3dii galabnimo waxaa ka daaya roobabka. Maqlaysaan gawda mawjadaha waaweyn ee rutiyey dhir badan oo aanu iminka u togan wuxuu marayaa meelihii ugu sarraysay, marar way jirtay uu ka sarreeyey intaa. Haddaba si wada jira waxaa shir jaraa'id u qabtay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha qaybta booliska oo ka warbixiyey roobabkii ka da'ayey Togdheer.
Dadka waxaanu ku wacyigelinaynaa guud ahaan foojignaan dheeraada, waayo cimilada guud ee geeska maanta ku soo beegan waa cimilo ilaa Arbacada laga saadaalinayo.
Saaka ilaa 6dii ilaa imika kormeer baannu ku jirnay. Magaalada waaxyaheeda kala duwan ayaannu soo marnay, waajibaadkiina saarnaa baannu gudanaynay.
Halka airportka meel baa duntay oonu soo marray gidaarkii airportka, meel yaroo ilaa 5 mitir meelahaasa. Wax khasaaraana intaasoonu haynaa iyo wax dee guryaha biyaha gelaya mooyaane.
Ama dhismayaasha kaagdhow ilaa iyo hadda halis ayay filanayaan.